Waa mahadsantahay. Bismillah. Waxaanu halkan maanta aynu hambaliyo kaliya laba uga diraynaa dowladda Etoobiya iyo shacabka Etoobiya oo u dabaaldegaya sanad guuradii 11aad ee qoomiyadaha Etoobiya. Etoobiya waxay ku guulaysatay inay midayso dad ka badan 90 milyan, malaayimka 100 kaba gaaraya, ku hadla in ka badan malaha 80 af oo kala jaada, kala ah 80 qowmiyadood. Waa dal sheegay in uu midayn karo dadka intaa leeg oo uu nabadgeliyo ka dhex abuuri karo, oo weliba uu horumarka Afrika ugu weyn gaarsiiyey, oo ay noqotay Etoobiya dalka Afrika dhaqaalaha korayo ugu horeeya, oo saddexdii sannadood u dambeeyey uu dhaqaalahoodu korayay 10.5%. Taasi waa fikradda iyo hoggaaminta uu ku guulaystay xisbiga dalka Etoobiya hogaamiya ee EPRDF, oo ku guulaystay guusha intaa leeg inuu dalka intaa leeg iyo dadka intaa laga kala duwan ku hogaamiyo 25kii sannadood soo dhaafay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo aan hambalyo u diraynaa qunsuliyadda guud ama safaaradda halkan joogta, shaqaalaheeda iyo safiirka Brigadier General Burhane, oo runtii muddo 7 sano ku dhow oo dalkan joogay ka shaqaynayay, abuuray saaxiibtinimo iyo iskaashi, isu soo dhowaasho iyo waxqabad dhab ah oo horumarineed oo labada dal dhex maray dhinaca siyaasadda, amniga, waxbarashada iyo guud ahaan ganacsiga iyo xidhiirkeennaba. Safaaradda iyo safiirkana aad iyo aad baynu ugu hadlanayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ethiopia, Somaliland. Ethiopia, Somaliland waxay ka mid yihiin dalalka Geeska Afrika. Geeska Afrikana sidaynu ognahay wuxuu ka mid yahay goobaha ama gobollada dalka adduunka maanta ay ka jiraan laba dhibaato culculusid. Dhibaatada koowaad, Geeska Afrika wuxuu ka mid yahay gobollada ay ugu badan tahay saameynta cimilada isbedeshay dhinaca taban weliba. Geeska Afrika cimilada adduunka isbedeshay waxay ku saamaysay in uu noqdo meelaha ugu abaaraha badan ay dhibaatooyinka ka soo gaadheen, iyada oo loo tirinayo cimilada isbedeshay warshadaha dalalka hore u maray ee hantida badan leh. Marka gobolkan Geeska Afrika wuxuu noqday dalalka ku dhibaatooday warshadaha dalalka hore u maray. Waxaynu wadaagnaa Etoobiya saameynta abaaraha oo roob yaraanta labadeennaba wayna saamaysaa iyo dalalka Geeska Afrikaba. Khudbaddii uu akhriyay safiirku wuxuu inoo sheegay inay Etoobiya ku guulaysatay inay abaaraha ka hor tagto oo ay 10 dhibic malyuun oo qof oo abaartu saamaysay ay ka badbaadiyaan dhibaatadii gaajada iyo dhibaatadii abaarta, iyaga oo aanu qayshan cid kale oo ajnabiya. Taasi waxay mudan tahay kudaysha Somaliland oo tiradeedu 4 milyan u dhow ay tahay, oo milyan iyo badh laga yaabo maanta inay abaartu saamaysay, inay kudaysho mudan tahay innaguna inaynu abaartan innagu isku tashanno oo aynu dadkeena ka nabadgelinaa. Waa tusaale meecan oo Etoobiya ka qaadan karno. Dhibaatooyinkaynu wadaagna Etoobiya iyo dowladaha Geeska Afrika waxaa ka mid ah shaqo la'aanta dhallinyarada. Waxaa muuqata inay dhibaata ka jirto caam ahaan Afrika, Geeska Afrikana ugu dhibaato badan yahay xagga shaqo la'aanta dhallinyarada, taasoo keentay inay noqdaan tirada ugu badan ee tahriibku Geeska Afrika oo ay ugu sii badantay Soomaalida iyo Eritriyiintu, taasoo keentay ayaan daro iyo caloolxumo weyn inay dhallinyaradu noqdaan Geeska Afrika kuwa ugu badana ku dhintaa jidadka loo sii maro Yurub, Mediterraneanka. Taasina waxay u baahan tahay In si wada jira gobolku uga tashado sidii dhalinyarada shaqo loogu abuuri lahaa, taasoo u baahan iskaashi Geeska Afrika ah oo ah dhinaca dhaqaalaha iyo amniga iyo waxwadaqabsiga iyo fududaynta isu socodka xuduudaha. Qodobka u dambeeya ee naga dhexeeya Geeska Afrika iyo Etoobiya ee aynu wadaagnaa ee dhibaatooyinka waxa weeye amniga. Geeska Afrika qulqulad badan baa ka jira, mucaarad hubaysan baa ka jira, fikrado xag jiraa ka jira, fikrado qaldan baa ka jira. Dal waliba dhibaatayntiida leeg ayuu la rafanayaa. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaa Etoobiya inay ka badbaaday dagaaladii waadhowta dhexdeeda laga qaaday, oo sida uu safiirku khudbadiisii ku sheegay ay caddeeyeen inay dalaal cadow la ah Etoobiya ay soo abaabuleen. Aad baan uga xunnahay cidda Etoobiya gudaheeda fadqala ka ridaysa, waayo hadday Etoobiya nabad noqon weydo, Somaliland iyo Geeska Afrika noqon maayo nabad. Waa dal weyn oo xoog leh oo tiraintaa leh. Markaa cidda nabadgelyada Etoobiya qasaysa waa cid qasaysa Geeska Afrika oo dhan iyo dal walba. Cidda Somaliland qasaysa waa cid qasaysa Geeska Afrika, cidda Kenya qasaysa waxay qasaysaa Afrika, cidda Jabuuti qasaysaa waxay qasaysaa Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaan ku hambalyaynaa dowladdu inay ka badbaaday oo ay xakamaysay buuqii ka dhashay gudaheeda oo ay maanta nabad ku noolyihiin, oo waan u hambalyaynanaa. Guud ahaan Somaliland waxay aaminsan tahay inay iyaduna nabad iyo horumar ku noolaato, dalalkay jaarka yihiinna nabadgelyo iyo horumar ay ku noolaadaan iyo caalamka oo dhan. Somaliland waxay aaminsan tahay inay Geeska Afrika uu iskaashado isaga oo ah dowlado xor oo siman. Somaliland waxay caalamka iyo cidba u sheegaysaa in aanay xaq ahayn oo ay dulmi ku tahay in iyada oo 25 sano Geeska Afrika iyo caalamkaba wax ku taraysay xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga maaragtay iskaashiga, in aanla maanta haddana dowladaha qaarkood aanay ictiraafsanayn. Taana waxaa wataa dulmi. Waxaana ka codsanaysaa dowladaha Geeska Afrika inay arrintaa dib u eegaan oy Somaliland xaqeeda iyo maqaamkeeda mar labaad eegaan. Aad iyo aad ba umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.